Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qabriga. Qofkii arko asoo qabri qodayo ama asoo qabri daboolayo ama asoo la aasayo ama asoo dhintay oo qabri lagu ridayo ama asoo qubuuraha dhex joogo oo ku dhex wareeganayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: qaala Alkirmaniy, Kirmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu ixtafara linafsihi, asoo naftiisa u qoday, aw ligayrihi, ama qof kale, qabran, qabri u qoday, aw xufratan, ama god, fa inahu yabnii daaran, yacni qofkaas guri ayuu dhisayaa, fii dalika albalad, yacni gurigaas wuxuuna ku sugan yahay meesha uu joogo, aw yuqiimu biha, ama uu ku nool yahay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo naftiisa qabri u qodayo ama qof kale u qodayo ama god qodayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa guri inuu dhisanayo qofkaas. Gurigaasna wuxuu ku sugnaanayaa meesha uu degan yahay qofkaas. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yardumu qabran, asoo qabri daboolayo, yani qabri oo qodan ayuu daboolayaa, fa inahu tatuulu xayaatuhu, qofkaas noloshiisa ayaa dheeraanayso, wataduumu sixatuhu, caafimaadkiisana joogto ayuu noqonayaa, yacni caafimaad fiican ayuu helayaa iyo cimri dheer. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu dufina fii qabrihi min gayri an yamuut, qofkii ku riyoodo asoo qabrigiisa lagu aasay asoo aan dhimanin, fa inahu yusjan, waa la xirayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo qabriga la geliyey asoo aan dhimanin, riyadaas waxay tilmaamaysaa xabsi. Warubama yusiibuhu diiqun fii amrihi, waxaa laga yaabaa in ciriiri qabsado oo la xiriiro noloshiisa iyo xaaladiisa yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu madfuunun fii qabrin, asoo qabri lagu aasay, calaa hay'ati alamwaat, sida dadka dhintay oo kale, min gayri radmin, asoo aan lagu daboolin qabriga, fa inahu yankixu imra'atan, qofkaas wuxuu guursanayaa haweeney. Yani qofkii ku riyoodo asoo qabri la geliyey, waxaana loo geliyey qaabka dadka dhintay oo kale, laakiin laguma daboolin, riyadaas waxay tilmaamaysaa nikaax, yani wuxuu guursanayaa haweeney. Maxaa haweeneyda waxay shabahaysaa qabri, qofka ayay qabsanaysaa ayuu ka wadaya, wax badan ayay ka reebaysaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu fii maqbaratin, asoo ku sugan yani qabuuraha, wayatuufu xawla alqubuur, qubuurta dhawaafayo, yani dul wareeganayo, wayusallimu calayha, oo salaamayo dadka dhintay yani, fainahu yasiiru muflisan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof muflis ah, lacagta ay ka dhammaatay oo faqiir noqday, eber ah. Yas'alu nnaas, dadka tuugsanayo, yani dadka weydiinayo wax inay siiyaan. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa